Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed, waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan rabaa, baryahan oo dhan waxaa socday arrinka waxaa socday gabadhan Ladan.
Intaasoo dhan waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigaygaan oo gabayo social media ay ka
محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله.
Gabadhan
Gabadhiyo maanta waxaaba lii soo dilooya.
Gabdhahan ishaysta ayaan rabaa inaan ka hadlo oo baryahan oo dhan miidiyaha haystay oo baryahan oo dhan miidiyaha laga hadlayay. Waxaa soo galay oo arrinkaa ku soo kordhay Sheekh, maxaa la yidhahdaa, wadaadka la yidhaahdo Sheekh Badbaado Janaal, wiilka dhallinyaradoo ka hadla ayaa soo galay oo aan xalay asagana dhagaystay, asagiyo Farxiyo Kabayare oo isku dhegan ayaan xalayta dhagaystay, oo isaguna Farxiyo Kabayare ka eed sheeganaya. Walaalahayow, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawaada. Maxay ay toy, anigu qof weyn baanahay. Shayga xaqa ah in laga hadlo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baneeyey, qofba fikirkiisa xor buu u yahay. Ummadda muslimka ah markaan nahay, anigu qofka bini aadmiga ah, qofku marka uu isku dayo mar walba kelmadda runtaa inuu sheego, runtu way qaraarta, aad bayna u adagta, laakiin runta in lagu noolaado aad bay u fiicantaha. Sheekh aaway isug, wadaadka la yiraahdo, xalay waxaa la iisoo diray sheekha la yiraahdo Sheekh Badbaado oo Farxiyo Kaba Yare ka eed sheeganaya, oo sababta uu dhahayo way icayda, waa i aflagaadaysa, oo sababta laga hadlayana ay tahay gabadhii isug waa kana tahay Badbaada Janaal, wadaadka yar, wadaadka yaree Badbaada Janaal iskale. Waxa weeyaan adduunka 2 mitir baa lays dhigayaa.
Hadda ma bilaabin sanadkaa markaas hawsha soo bilaabatay hore sanad iyadoo haysatana waa arkay. Ma aqaan meel ay iska arkeen, ma si gaara intay isula hadleen bay hadalla aan cajabin bay ku magaalada Boosaaso hay'ad ay magaceeda oola baxday Mahodan baa mise waa Ladan ulaha furatay ayay soo hadashay Farxiyo oo ay leedahay waa lacagtii islaameed ee aynu u ururinay ee wejigeenna aan u garaafaynay, ayada darteed ayay maanta sida waa maxay? Qofku miskiin kasta iyo caawimaad kasta u baahan yahay inuu diintiisa cuskado oo u kaalmaysto. Mushkiladda kaala dhexaysa waa maxay? Hadalladeeda ayada si kale wal adaa sadaqadiina dhib qofkaa dhibtaan oo cabaaraysaan sida hadda adigu waxaad samaynaysa oo kale iyo gal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu maama Soomaali baana. Wax kasta waxaan ka eegaa shayga xaqiiqada ah ama runta ah. Dadku ama haygu nacaan ama haygu jeclaadaan. Sadaqad qofka in loo kaalmeeyo waa wax meesha ku jirto. Maxay ahayd toy, qofka bini aadmiga ah inuu cimaamad saarto iyo inuu xijaab xirto iyo inuu madaxa u daboosho waa wax asaga iyo Ilaahay ka dhexeeya. Maxaa kuu soo haray? Gabadhan la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare iyo gabadhan, maxay ahayd toy, Ladan, maxaa isku keenay? Waxaa isku keenay, Ladan waxay soo fadhiisatay media iyada oo sheeganayso maalintii saddex jeer inay suuxayso, iyada oo sheeganaysa ninkii guursadaaba inuu sidaa ku furayo, Gabadhaa iyadoo dhib sheeganayso, sheeganaysana awood ay dhakhtarta ku tagto inaanay lahayn. Waxaan research ku sameeyey Ladan iyo horta waa waxa Soomaali meeshay maanta joogto dhibka keenay ay dalka u degi layahay ee wax waliba u hagaagi layihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego isug gabadha la yiraahdo Ladan baan ku sameeyey marka baaritaan. Ladan markay miidiyaha timid oo ay sadaqada dadka warsanaysay, hanti ma haysatay mase ma ayna haysan? Ma qof gacan maran oo in la caawiyo u baahan ayay ahayd, mase qof warted hanti haysata ayay ahayd? Taasaan anigu baaritaan ku raadi. Waxaan idinla wadaagayaa Ladan oo dhul hooyadeed dhaxal ay uga heshay oo $6,000 oo US joogta nin xabsi ku xirnaa siinaysa. Soomaalidu marka mid ayay isdaba marisaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Naclat Allah cala alkaadibiin." Kaadibka ummadayda maaha, waa diiday nabiga. Qofka been sheegaa oo beenaalaha ah ma ahan ummadii nabiga. Haddaad been wax ku raadiso oo aad waxaad been ku keentaana, xaaraan bay noqonayaan. Ladan media markay tiri muslimka halla i kaalmeeyo, waxay sheegtay inaanay qof aan waxba haysan ay tahay, ayna u baahan tahay dhakhtar in laga caawiyo. Waxay sheegtay inay neerfa qabto oy saddex jeer suuxdo ama maxaa la yirahdaa, epilepsy ama maxaa la dhahaa Englishka, xanuunkana qofku suuxayo saddex jeer, inay maalinta keliya oo suuxa, qofka keliya oo maalinta saddex jeer suuxaanahay bay tiri. Waxay sheegtay inay sokor qabto, dhiigkar qabto, suuxdina ay qabto, ninkii guursadaana xanuunada uga tago. Farxiyo Kaba Yare markii u horreysoon aragno iyadoo wax saacidaysa maahan. Yuman markay dagaaladu ka bilowdeen waatay dadka qaxootiga Soomaalida caawinaysa oo u tegaysa. Farxiyo waxay leedahay magac iyo platform. Magaceedii iyo platformkeedii ayay u isticmaashay, ummadda islaamkaay u dhex gashay, sadaqad bay u aruurisay si ay gabadhaa dhakhtar u tagto. Gabadhaa markii ay kaalmada warsanaysay Farxiya, waxaa loo soo sheegay wixii lacagta ay loo aruuriyey ee muslimka codkeeda iyo cagteeda socodkeeda ugu caawisay waxaan ahayn. Gabadhaa caafimaad darro ayay Farxiya lacagta ugu aruurisay. Waxay walaasheed Soomaaliya ahayd, waxayna ugu gurmatay inay lacagtaa dhakhtar ku tagto. Waxay sugaysay gabadhii dhakhtar inay raadsato, inay dal iyo dibad dhakhtarka raadsato, inay gabadhii lacagtee ay aruurisay halkay ku baxday, ama gabadhii inay dhakhtar, at least inay dhakhtar tagtoy dawo heshay oy caafimaad darradii dawo ka heshay ayay ka raadinaysa. Instead waxaa loo soo diray gabadhii oo aroos lacagta ku aroostay, dhul ku gadatay, guryo ku dhisatay, maxay ahaytoy, nin ku guursatay, gawaari ku gadatay. Hadday maanta gabadhi media soo fadhiisato oy tiraahdo: "War nin inaan aroos guursado oon aroosaan rabaaye, lacag hala ii aruuriyo," war sadaqad ma ku bixinaynaa oo ma ka yeelaynaa? Hadday gabadha tiraahdo: "Guryo inaan dhistaan rabaa ee sadaqad ha laygu dhiso guryo," war ma ka yeelaynaa? Xoog badan oo socota oo aan curyaan ahayn oon indhoo lahayn, war ma ka yeelaynaa? Hadday gabari tiraahdo, maxay ahayd toy, gawaari aan ku socdo inaan ku gataan rabaa, lacag hala iisoo diro, ma soconaysaa? War ma soconayso. Farxiyo maxaa xanaaqa ka keenay? Farxiyo lacagtan gabadhani waxay sheegtay inay gabadh dhalinyaro oo jiran oo da-deedoo kale a tahay, waxayna bixisay lacagta ayada ahayd. Way muslimkay u dhex gashay, ayana waxay ku dari kartay ku darta codkeeda iyo waxay ku dari karto iyo xooggeeday ku garab istaagtay. Meeshay dhakhtar ka sugaysana waxaa ugu xigtay iyo gabadhu inay dawo hesho. Gabadhu waxaa u soo baxday inayna xanuun dawo ugu baahnayn ee lacag walta u baahnayd, oy lacagtay aruursatayna aroos iyo guri iyo dhul iyo gawaari ay ku gadatay, ku taajirtay. Miyaanay taasi marka been ahayn? Qofkaasi miyaanu ka xumayn qofkaad u naxariisatay oo halkaa intuu media soo istaagay dhalinyaro ah oo Oo kaa xoog badan oo shaqaysan kara, marka uu ku yidhaahda xanuun baa ihayo oo ninkii u guursadaa baa igu furaya, saddex jeeraan maalintii suuxaa, ood u naxariisatood u naxdo. Haddii aad ogaato qofku inuu taajiro, inuu rabay oo been ku tuugsanayay oo uu been kuu sheegay, war qof walboo miyaydan xumaanaynin? Miyaydan ka xumaanayn? Waay Farxiyo Kaba Yare loogu soo eedaynaya media? Farxiyo, of course, markaad wax u istaagto waxaad rabtaa wixii waxay qabteen inaad aragto. Farxiyo platformkeeda iyo Ilaahay magaca ay leedahay ayay isticmaasha. Waa qof la dhegaysto, malaayiin qof oo Soomaaliyu ay dhegaysato. Waa qof fanaan oo caan ah. Way u naxariisatay. Marka ugu horreysoon arko Farxiyo Kaba Yare oo dad u naxaysa ma ahan, ma ahan marka u horreysa, ma ahan. Quxuntiyadii Yaban markii dagaaladu ka dhacayeen, iyadoo dadka Soomaaliyeed caawinaysaan arkay. Waaya, waxaan arkay gabadhii oo hadlaysa. Waxay tiri: "Farxiya hadday lacag igu leedahay igu sheegata, waa siinayaa, iyo qofka aniga lacag ugu leh." Qofkii shalay maskiin baad ahayd. Isug, maxaan hadalka idinku wadayaa? Isug, dadku waxay jecel yihiin in wax la tuso wixii laga hadlayo. Isuga, isuga, aaway? Isug, waatan horta markay leedahay.
Dhacdo dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Isug.
Soo dadka inaad dhacdo dadka maxaad ugu jawaabaysaa?
Aniga shaksi ahaan, anoo Wardi TV ka faa'iidaysanaya, aniga qofka idhahaya Ladan waxbaan ku leeyahay oo Ladan shalay baan wax taray, de aniga Soomaali weyn ba waxay tartay. Hal qof iyo hal shaksi midna ima tarin waxba.
Ladanay, waxaa jirta berigii ugu horreysay aad ka soo muuqatay muuqaalkii ugu horreeyey ee dhibaatada iyo xanuunku ay ku haysay. Muuqaalkaas qofkii ugu horreeyey ka dhidhiyey dhibaatadaada ee bulshada Soomaaliyeed ku dhex galay ee lacagaa kaaga soo ururiyey ee sababta Ilaahay uga dhigay waa Farxiyo Kabiya, sida dad badan ay qabaan. Iyada maxaa u muuqday ee khalad ee aad geysatay markaad qiimayn isku samaysay adigu? Ladana, wanaaggii Farxiya ay kuu samaysay ma wax wanaagsan maahayn baad leedahay miya? Weliba la sheegayo, anigu maadaama dadyagu kueedanayaan ay kula joogin, waxyaabaha la qaba inaan ku weydiiyo xaq baan u leeyahay, adoo iga raalli ah. Waxaa la sheegayaa in wariyayaal iyo magaranaysa youtubero iyo TV kula shaqaynayeen oo weliba waxyaabaha ina soo geliya percentage ay ku leeyihiin. Taa maxaad kaga jawaab?
Kitaabka Ilaahay hadda iigu
Waxa weeyaan qofka asagoon ku aqoon kuu naxariisto oo markaad dhib sheegato kuu sheega, ku caawiya, waa qof muslin oo walaalkaaya, wuxuuna kaa mudan yahay waad mahadsan tahay. Waana sababta dhowr jeer markaan istaagay een isku dayay media markaan soo galay dad inaan wax u aruuriyo ama wax taro, ee markii aan taray een qofkii dabagalay aan ogaaday dadku waxay ii sheegayeen inaanay ku qabanaynin lacagtii ee ay dano kale iyo arrimo kale ay ku oofsanayaan. Taasi waa waxa ku niyad jabiyey. Waayo, Farxiya gabadhan way u istaagtay arrinkaa. Farxiya waxay rabtay ummadda oo dhan inay caawiso. Farxiyo niyad jab bay ku noqonaysaa qof dhab xanuun u hayo oo qof dhab dhakhtar ugu baahan oo gabar yaroo gabadhan la ega ayaa maanta oynaysa. Farxiya uma kacayso, markaas midii horay u kacday ayaa been noqotay oo noqotay qof lacag uu ku taajiro raadinayo ama lacag uu isagu jeebkiisa u raadinayo. Lacagaad gaari ku raadinayso iyo lacagaad rabto inaad ku guursato bulshada lama warsado. Lacagaad rabto, haddaad rabto guryo inaad dhisato, waa la shaqaystaa. Haddaad rabto inaad guursato iyo inaad gawaadhi gadatana, waa la shaqaystaa. Xanuun baa hayaa, hallay caawiyo lama yiraahdo. Soomaalidu, Sheekh Badbaado, wadaadka yaraa Sheekh Badbaado wuxuu yidhi ma ahan in laga hadlo sadaqad la bixiyey. Sadaqadu halka ay ku habboon tahay ayaa lagu, waa run, sadaqad in laga hadla maahan, laakiin marka kaadibnimo iyo been sadaqad lagu aruursado oo la yidhaahdo saddex jeeraan maalintii suuxaya, isug, Waxbaan midda kale, gabadhani afkii ay tiri horta gabadhani kow waxaan idin tusinayaa, markay media imanaysay ay lacagta raadinaysay, hanti bay haysatay. Hantidu ama dhul ha ahaato, ama cash ha ahaato, ama guri ha ahaato. Waxaad bulshada wax la baryaa, baryo waa wax Ilaahay laga magan galo. Baryo anoo ka xishoonaya labadayda wiil baan anigu gaajo iyo faleebale aanu soo xabaalo. Baryo waa waxaan Allana badin. Gacanta inaad horsato waa inaad ka fursan weydo oo dani kugu kalifto, ma ogi, waa wax laga fiirsado. Haddaba gabadhaa marka ay warsanaysay miidiyaha lacagta, waxay haysatay dhul Garoowa ku yaalla oo lagu qiimeeyay $6,000, oo ay markay lacagta heshay kadib ay miidiya intay u yeeratay qof xirnaabaan ku wareejiyey oo loo haystay mag dad shil ku dhintay ay tiri, sideed haddaad dhulkaa haysatay $6,000, $6,000 waa lacag badan, maxaa adigu isugu daweyn weyda intaad media imanaysid adoo gabar yare? Maxaa intaad gadato ad adigu danahaaga ugu oofsan weyda? Maxaad ugu shaqaysan weyda markaad media waatan qof media isug qof media inaad adoo $6,000 haysatid hanti wartad sadaqad inaad aruursato, dhallinyaro ah oo caafimaad qaba oo xoog leh inaad sadaqad aruursato waa kaadibnimo. Waxaad muslimka baridaa marka meel aad ku noqoto aanad haysanin. Isug ma anihin cawaan, ma nihin dadka program aad u degi kartid, ma nihin, ma garad. Waxaa laga yaabaa gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare $6,000 wartad. Dhegaysta.
Su-aasha la weydiiy aada liinimo socosayso, waxaan rajeynayaa insha Allah.
Xasuusataan gabadha tan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ladan Maxamed Maxamuud. Videoga qiiradaas aad ka arkaysaan ma ahan dhibaato haysata, waxba ma haystaan, balse waxa ay rabtaa in ay deeq u fidiso qof isagu dhibana ah. Bal waatan iyada oo rabta in ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagto sababta ay rabto in ay deeqdaasi uga fidiso.
Waxay maanta tan igu abuuray inaan tan la bixiyo oo aan tan sameeyo waa hawl aan arkay ama marxaladda anu aan soo maray buu maanta Siciid Maxaa Cabdille ku jira. Waxa anigoo ah Ladan Maxamuud Axmed, waxaan halkan ka salaamaya ummadda Islaamka. Waxaa lay Ramadaan kariim, waa maalin khayr, waa fadligeeda wadata inaad adoo dhalinyaro ah oo gabara maanta aad ogaato sadaqadu waxay tahay. Aniga shalay Ramadaanka hore waa la i caawiyey, Soomaali baa i caawisay. Maantana waxaan bixinayaa halkii boos oo kasoo jeeday hooyaday Cadal Cabshire, Ilaahay ha u naxariisto. Waa halkii sadaqo hooyaday maanta dhaxalkeeda ahaa oo Bogarowa ku yaalay. Runtii damiirkayga ay siiyey inaan maalinta Arbacada daawada arrintaas Khaliif Geelle uu soo bandhigay. Waxaa lay Khaliif Geelle waa ku mahadsan tahay sida aa noola soo socodsiiso. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan halkaa u imi maanta inaan khayrka guddoonsiiyo shuyuukhda maantana wakiil uu ka yahay Yaasiin Cabdullaahi. Ilaahay raxmadiisa naxariistiisa ugu gargaaro. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad baa loo soo gurmado walaalkay. Anigu maanta halkaa waxaan u taagna waddo Ilahay inaan walaalkay ugu wareejiyo, aniguna Soomaalinimo kasoo koo maanta Ilahay dartii baan ugu wareejinaya walaalkay. Sadaqada Ilahayna sadaqa jaari aan ka weydiisanaya, isagana Ilahay inuu kurbada ka faydo maalinta iidda aan rajeynaya inuu xorriyadiisa ku iido biidnillah.
Marka booskan imse wey?
Booskan waa 20 10. Hadda ka hor mar baa waxaa liigu qiimiyey lacag 6,000, waqti hore bay ahayd. Wuxuu rabaa ha u noqdo ilaa mu $20,000 u noqdo.
Maxaa kuu kalifay marka in booskii dhammaa oo adiga kaa dhacay inaad wareejisid?
Waxaa igu kalifay markaa arkay dhibka walaal.
Dhagayso, shalay gabadhii miidiyaha joogtay iyadoo oynaysana waan idin tusaya ee ka oynaysay wakti hore, waktiga ay miidiyaha imanaysay, waktiga ay sadaqada aruursanaysay, booskan ay maanta bixinayso wakti hore, waktiga ay lacagta dadka warsanayso kahor, wakti hore iyadaa afkeeda kale $6,000 oo US ah dhul joogay Garoowa ku lahayd. Waa dhalinyaro, way caafimaad qabtaa. Markay hadlayso iska ohinaysana way caafimaad qabta, way nabad qabtay. Haddana way taagantao, way nabad qabtaa. Walti hanti bay haysat, $6,000 waad ku shaqaysan kartaa.
Dukaankaad rabtaad ku furan kartaa, maqaaxidaad rabtaad ku furan kartaa, haddaad dhakhtar rabtana waad ku tegi kartaa. $6,000 worth it hantiya marka aad haysato, miidiyaha inta la yimaado lama tuugsado, gabadh yarna aad tahay lamana dawarsado. Sadaqadu Ilaahay baa baneeyey, in la bixiyana way wanaagsan tahay. Sadaqadu marka aad muslimka wax warsanayso waa last solution, waa marka meel aad ku noqoto aadan haysan. $6,000 worth it dhaxal ah adoo haysatid oo $6,000 ku gadan kartid, ma ahan inaad miidiyaa tirahdid waxba ma haysto. Been baa ku soo gelaysa. Been markay ku soo gashana, haddaad ummadda Islaamka oo dhan qalado, ma qaldi kartid, ma qaldi kartid, Ilaahay ma qaldi kartid. Ilaahay waxaad qarinaysuu ogsoonya. Waxa Farxiyo gubay waa taa iyada ah. Adoon xanuunsanayn ayaa tiri waan xanuunsana ee sadaqada la ii aruuriyo, maalintii saddex jeeraan suuxaya. Adigoon hanti la-aan ahayn ayaa tiri waan gacan maarnoo hanti ma haysto. Maantana fiidiyowgan adigaa isburinaysid. Dhul $6,000 ayaad waqtigaa lacagta dadka warsanaysa, waqti ka horeysa aad ka sheekaynaysaa. $6,000 lagugu qiimeeyey ayaad Garoowa ku lahayd. Maxaad u gadan weyday ood u isticmaali weyday? Intaad intaa adoo inan yara wejiga imanaysid bulshada aad leedahay oynaysid lacag hala ii aruuriyo, miyaanay kaadibnimo ahayn? Waxba ma haysto oo waan gacan marna oo waxaan waxba ma haysto marka aad leedahay, miyaanay kaadibnimo ku soo gelin? Xaggeed ka maraysaa? Nebiga wuxuu yidhi qofka tuuga ah gaajaa u geyn karta waa ummadayda, qofka sinaysta shahwad baa u geyn karta waa ummadayda. Naclatallah cala alkaadibiin. Kaadibka beenaalaha ah wax u geynayaa ma jirto, ummadayda ma aha. Waa lagu aaminay, waxba ma haystaa tiri. Laba beenood baad sheegtay. Waxaad sheegtay inaadan waxba haysan ood gacan maran tahay. Midda ku xigta, waxaad sheegtay inaad xanuunsan tahay ood lacagaad dhakhtar ku rabto ku tagto, aad rabto in laga caawiyo inay dhakhtar aado. Miyaad dhakhtar aado dadka tusisay inaad dhakhtar tagtood isdaweysay? No, because maadan jiranayn, dhakhtarna uma baahnid. You just cuduraad isku soo aruurisay aan jirin, Ilaahayna aakhirka uu ku keeni karo. Number two, miyaad gacan marnayd? No. Landiga aad maanta bixinayso, show offka eed kamaradaha u yeerayso, worth it $6,000 ayaad wadat. Qof kasta oo intuu meel soka wax ka eego, meeqa gabdhood oo gabadhan oo kalea jirta oo gacan maran oo suuxaysa, gabdho, meeqa gabdhood oo gabadhan kaleeta ah oo camooloo indhoolaha jirta oon miidiyaa ka aragna, meeqa gabadhan da'deeda ah oo curyaan ama baraalasoo hooyadeed iyo abeedkaada iyo xaar ka dhaqayaan baan aragnaa oo ka mudan sadaqada. Waxaad wax u dhimaysaa ood naga qalbi dilaysaa sidii dadka loogu kaalmayn lahaa, sidii dadka waxaad niyadda ka jebinaysaa dadkii naxariista lahaa oo muslimka u kici lahaa. Wadaadada Soomaaliyeed ma ahan kuwa masaakiinta u kaca, kuwa masaakiinta wax siiya ma ahan culummada Soomaaliyeed. Culummada Soomaaliyeed safaray galaan, lacagayna naga aruursadaan. Maalin ayagoon soo dhididin ayuu mid walba hantida ugu fara badan adduunka leeyahay, ay Nairobi barkeed iyo Hargeysa barkeed iyo Imaaraad barkood leeyihiin. Lacagaha inta ay ku soo gashayna ay ugu badan tahay lacaga ay ku qaateen maxay ahayd hooy diinta Islaamka. Runtu waa qaraarta, aad bay u qaraarta. Waxa weeyaan marka Farxiyoo kale qofkii dadka u kaalmayn lahaa maanta, gabar sidaadoo kale run u jira, sidaad adigu been baad sheegtay, run u jira oon caafimaad haysan, laga yaabo inay indhool tahay, laga yaabo inay xanuun hayo, laga yaabo breast cancer inuu hayo, laga yaabo ilmo yar yaroo agoona inay ku dhiban tahay. Markay soo fadhiisato waxaad adigu samaysay ayay odhanaysaa waxba ha galan, meeshay rabaan ha ka dhacaan, because adaa niyad jabisay adigu. Laakiin haddaad run sheegi lahayd oo aad dhakhtar tagi lahayd oo ummadda tusi lahayd adigoo isdaweynaysid oo xanuun dhabu ku hayo, oo intaad fiidiyo dhakhtarkii tagto dhihi lahayd, run u tagto, xaaladaydu halkaasay maraysaa, walaalayaal, Waan ku dawoobay sadaqadaad isiiseen ama waxbay ii tarta ood ka xamdi naqi lahayd. More people inay caawisay ku dhiiran lahayd. Marka isug, maanta saad u hadlaysid iyo shalay markaad agtigaraynaysay sida aad iska dhigaysay, fidyowgani wuxuu caddeeyey inaadan hanti la-aan ahayn ee aada hanti haysatay, inaadan hanti la-aan ahayn ee aada hanti haysatay. Waa kan markaan saad shalay u hadlaysay eeda maskiin u ahayd, waa tana.
Des noisettes croquantes, une délicate gaufrette et un emballage doré. Car ce que nous partageons avec les autres témoigne de notre affection.
Sug. Shalay maskiin baad ahayd. Sug, shalay markaad lacagtii qaadatayna waxaa tiri qofkii dayn.
Waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray.
Sug.
Aniga wejigayga anoo gabayo social media.
Oya, oya, crocodile tears.
وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله.
Walaalayaalow, gabadhii inay ku baxsadaan rabayna waa usoo kasoo qaadnay.
Sug.
Dad u baahanna way jiraan.
Sug.
Dad u baahan oo meelo ka fiican ku bax.
Intaasoo dhan waxaan u sameynaya.
Oya.
Intaasoo dhan waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabayo social media.
Ah, you're right, good girl.
كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله.
Ah. Ah.
Walaalayaalow, gabadhii oo maanta waxaaba liisoo
Soomaaliyeed walaasheen ee oo u kacay.
Sug.
Lacaga aan
Ka falcelisay.
Sug.
Intaasoo dhan waxaan u sameynaya xanuunkii aan soo maray.
Oh yeah.
Aniga wejigayga anoo gabayo social media.
Oya, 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 oohin crocodile eye, crocodile tears, crocodile tears, that's what they call in English fraud.
Gabadhii oo maanta
Walaasheena waa gabar xanuunsanay.
ضلالة وكل ضلالة في
Dadaalka badnaa oo gabadhaa caafimaad darrada markii ay sheeganaysay waxay ahayd Farxiyo qofkii.
Dhagayso.
Waxaa la noolahay neerfe. Waxaan ahay qofka keliya maalin saddex jeer dhacda ilaa Ilaahay intuu qoray maaha. Alxamdulilah, dunida waan ku samaysanahay imtixaanka Ilaahay ii keenay.
Oya.
Waa Ilaahay caafimaad ii
Oya.
Saddex ma qofka keliya waxaan ahay hadaladeeda waxaan ka xasuustaa qofka keliya waxaan ahay maalintii three times dhaca suuxa, sokor waa qabaa, dhiikar waa qabaa.
Maantana waa tanaa.
Intaasoo dhan waxaan u xanuunkii aan soo maray oo aniga wejigayga anoo gabayo social
Haya, labanay, maybe dad inay qabiil kuugu hiliyaan, maybe dad inay kuugu hiliyaan ducooyinka iyo aad soo qaqabsanaysid, maybe dad inaad ku qalado oo inta aad iska oynaysid. Kaadibad baa ta, kaadibkana ummadda rasuulka ma aha. Kaadibad baa ta, adoo hanti haysatid oo adigu isbeen fariintay, adigu iska shiftay oo $6,000 worth land haysatid ayaa tiri waxba ma haysto. Taasi waxay ka dhigaysaa, kaa dhigaysaa kaadibad caddaysatay. Maxaa kuu soo weheliyey? Waxaa kuu soo hartay maxay ahayd tooy? Waxaad tiri saddex jeer baan maalintii suuxaa. Waxaad tiri sokor iyo dhiikar iyo neerfaan qabaa. Maantana adoo xabad weyn oon weligaa dhakhtar tagin ayaad intaad sadaqadaad aruursatay oo dad kaa mudan oo dhab dad u qaba xanuun sokor lugaha ka jartay oo ilmo yaroo sokor la suuxaya iyo dad dhiikar dhib uu geystay iyo dad kansar qaba iyo dad Alla indhoolo ka dhigay iyo dad Ilaahay fakri ka dhigay oo meelay ku noqdaan haystan, sadaqadii la siin lahaa intaad aruursatay ood ku caddaatay, ood xabadka ku taagtay, ood makeup ku marsatay, ood nin ku guursatay, ood gaari ku gadatay ayaad media soo istaagtay oo tiri Ladan Foundation ayaan idiin furtay. Adigoo kale adduunkan maxkamad baa la keenaa, waxaana la yidhaahdaa fraud. Ma garat? Waxaad tahay fraud. Fraud waa qof been ku qaraabta, tuug ah, been sadaqad ku guursada. Ma garat? Xanuunada aad saadsanaysay ood ku tuugsatayna afkaaga waxaad ku tiraahdo agtaada ka Dhab bay kuugu imanayaan. Inan yar oo tuugsi ku taajirtay baa tahay. Ka xishood waxyaabaha noocaas, kana fiirso. Sadaqadda ha abuse garayn. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhiban, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan in loo kaalmeeyo u baahan. YouTube markaan bilaabay, dad badan baan sadaqad bilaabay. In badanoo dadka ka mid a ayaa i caawisay. Qof walba oon isiri iscaawi, in yar ma ogiye, intii kale waxaan arkay inay been ii sheegayeen oo waxay ii sheegeen waxba ka jira, oy dad damceen bangi iyo continio lacag inay ka dhigtaan, inaan maalin walba u aruuriyo lacag iyagoo waxay qabaan jir. Ma garat? Baryadu waa ceeb. Labadayda wiilba faleebala-aan iyo gaajaan usoo xabaalay anoo baryo ka xishoonay iyo tuugsa. Ilaahay waa ii nimceey, carruurtayduna waa saqiireen. Ilaahayna xishoodkan Ilaahay iyo ummadda ka xishooday oon go-aansaday xooggayga inaan cuno, Ilaahay caafimaadkaygana waa ii barakeey. Wixii iga tegay wax ka wanaagsanna waa isiiya. Ladanay, Allihii ku qalqayna kamaad xisho. Been baad sheegtay, xanuunaan ku hayn baad sheegatay, gaajo aan ku hayn baad sheegatay. Waxaanad niyad jabisay dadkii dadka Islaamka ah u kaalmayn lahaa oo dadka garab istaagi lahaa. Waxaan rabaa inaan halkaan Farxiyo Kaba Yare fariin aan uga diro. Farxiyo Kaba Yaray, Ilaahay lagaama xigo. Gabar muslimadaata, gabar naxariis badan baata. Culummada Soomaalida sadaqad intaad bixinaysay ama intaad naxariis aad suubinaysa ama intaad shay run a ka hadlaysid, I wish inay sidaa uga hadli lahaayeen. Haddaad madaxa qaawisato, Farxiyo, adiga Ilaahay bay idinka dhaxaysaa. Nin ku abuurtay ma jirto, naaguna kuma abuurin, Allihii ku qalqay baa ku abuurtay. Ee taa horta ogow, Ilaahay waxa qarsoon iyo quluubta bini aadmiga ayuu daalacanayahay. Taa ogsow, xaq baad u leedahay. Haddii aad ku dhacday been iyo kaadibnimo lasoo abaabulay oo qorshaysnayd iyo gabar iska oohinaysay oo Ilaahayna xanuununa ku ridin sheegatay, gaajo aan hayna sheegatoo, dhul ay iyadu kamarada iska soo diibtoo $6,000 jooga iyadoo haysata ay soo fadhiisatay media inay ka dawarsato, ceeb ayadaa leh. Ilaahay agtiisana ayadaa kaadibadka ah. Sadaqad kasta oo ay ku aruursatay kaadibnimo iyo waxaan xaq run ahayn ay been ku aruursatayna waxay noqonaysaa xaaraan. Waxaana been ka dhigayso xaaraan bay ayada ku noqonaysaa. Laakiin qofkii baxsaday waa u sadaqad ayada, laakiin xaaraan bay ku noqonaysaa, waayo Ilaahay bay ka been sheegtay. Ayadoon Ilaahay xanuunno ku keenin ayay xanuun inuu hayo sheegatay, ayadoo haysata dhul $6,000 joogiyo hanti kaloo weliba ayna sheegin ayay tiri waa gacan marna. Ilaahay markuu ku irsaaqo waa gacan marnayaa dhihin ood haysato meelaad ku laabata hadda warsan. Cudur markaanad haynin, kuwa Ilaahay xanuunka ku keenay baa jiro oo imtixaamane. Been ha sheegin oo media intaad fadhiisato ha ku tuugsan oo ha ka istaagin sadaqadii iyo naxariistii iyo isbitaal loogu diri lahaa midka Ilaahay xanuunka dhabta ugu keeno. Waxaan halkaan uga sheegaya kuwa Ladan difaacayow, 2 mitir baa laydin dhigaya. Idinku waad fadhideen Farxiya markay u gurmanaysay, waad fadhideen, mana aydan u gurmanaynin oo codkeeda iyo xooggeeda ku kaalmaynaysay. Farxiyo waxaa saxda ay samaysay, gabar walaasheeda oynaysa ayay baryadeedii iyo dhibkeedii ka naxariisatay oo ay ka howlgashay. Ladan been bay sheegtay oo waxay Farxiyo u sheegtay oy Farxiyo ugu gurmatay inay dhakhtar u baahan tahay. Dhakhtarna uma baahnayna, guryo iyo gawaari iyo nin bay ku guursatay. Farxiyo xaq ma u leedahay inay bulshada uga digto? Yes, xaq bay u leedahay. Ladan waa fraud, waxaa Ingilishka lagu yidhaahdo. Waa qof dhib been ku qaraabanaya oo been ku dawarsanaya. Way ku taajirtay, been bayna rabtaa inay sii wato. Ma leedahay xaq? Ma u leedahay inay ka gubato Farxiyo? Xaq ma u leedahay inay ummadda uga digto? Yes, because Farxiyaha qofkii shalay la qayaamay oo ku dhacday shifolerlay beenteedii ku dhacday oy beenteedii Farxiyo way calool jilicsan tahay uga faa'iidaysatay. Ilaahay wuxuu yidhi shayga xaqa ah la garab istaag. Ma garat? Iska oohintu waa calaamadaha lagu garto beenaalayaalka qaa'imiinta.
Crocodile tears, beenta laysaga ooyayo waxa weeyaan, Soomaalidu qofkii ooya waxay u malaysaa inuu run u ooyayo. Adduunkana waxaa looga yaqaanaa maxkamadaha, qofku markuu uu iska ooyo waa liar, waa beenaale. Waana waxa Soomaali bartay maanta joogto jooga, waa waxa Soomaali laysugu laayay, waa waxa nin kursi rabaa isugu laayay, been loo baroornayo, been loo calaacalayo. In Soomaalidu calool jileeca doqonnimada ha joojiso. Farxiyo Kaba Yare, habo, thank you very much. Dad badani hadday ku caayaan ama ku aflagaadeeyaan ama kuwa iyagu ku tuugsanayay beentaasoo kaleeto oo ku qaraabanayay ay adiga beenkaa sheegaan, ay adiga ku mucaaradaan, I agree with you. Shay xaq baanad ku taagantahay, xaq baanad u leedahay. Shalay qofkii adigu aad ku qaldantay, isagoo iyadoo kaa dhallin yar, kaa xoog badan, aan jiranayn, hanti haysata, oo iyadoo media sheegayso waqti hore before lacag loo aruurinayo waxaasoo dhan $6,000 worth land inay haysatay dhul, ma garatay? Waan gacan marnaabay tiri, ma gacan marnayne. Wataa waqti hore dhaxalkii hooyadeedoo dhul 6,000 loogu qiimeeyo waqtigaa ka hor intay tugsanaysa ka hor bay haysatay. $6,000 adoo haysata inaad tugsato diintu ma ogosha, ma ogola. Maxay u gadan weyday? Ma sokor iyo dhikar iyo suxdin bay qabtaa? Wataa xabad weyn oo media taagan intay soo cilaansatay lacagtii markay guryo iyo gawaariya nin ku samaysatay. Now hadda inay media kala furato, shalay dadka qaladay ku aruursatay ayadoon xanuunsanayn lacag, maanta inay media soo fadhiisatay ku tugsato oy haddana na qalado, Farxiya inay nooga digto, miyay ku qaldan tahay? Kuma qaldan. Ilaahay wuxuu yidhi ilaa Soomaaliyu isma bedelayso, horumarna ma gaarayso ilaa shayga xaqa ah loo heliyo. Naagtaa Canada hadday joogi lahayd oo ama Maraykan joogi lahayd oo ay beentaa intay sheegto inta la baaro sokor iyo dhiikar, dhakhtar inta la geeyo sokor iyo dhiikar iyo suuxdin laga weyn lahaa, inay lacag aanay hanti haysan laga hanti inay haysato la ogaan lahaa, 10 sanoo jeelaa loo jari lahaa, because lacagtana inay celiso ayaa lagu xukumi lahaa, because waxay abuse garaynaysaa systemkii foundationka ama sadaqada qofka dhiban lagu caawinaya ama qofka jira fundraisingkii loo sameynay. Waxayna abuse garaysay oo iyadoo dhallinyaro ah oo caafimaad qabtoo feero weyn intay iska ohisay ay ka taajirtay. Intay shaqaysan lahayd ayay tuugsi inay ku taajirsa go'aansatay. Dabayni kastoo ay lacagtaa ka haysataan, Ilaahay wuu kula xisaabtamaya, ma garatay? Farxiyo, am sorry habo inay taa kugu dhacday. Inaad xamoonto xumaato xaq baad u leedahay, markaas waad u gurmatay. Waxaad filaysay waxaan ahayn baana kugu dhacay. Waanad ku mahadsan tahay inaad fraudka iyo tuugnimada bulshada uga digto. Waxaan uga fakarayaa gabdhaha yaryar iyo dhallinyarada Soomaaliya. Tuugsigu waa ceeb, tuugsigu waa ceeb, beentu waa ceeb. Shaqaysta, shaqaysta, ha tuugsanine, shaqaysta, xooggiina cuna. Taajir laxaadkan haddaad haysato, qofku waa taajir dal iyo dabad meeshaad joogtiinba. Shaqaysta, dadka ha tuugsanine. Waxaan u sheegayaa Ladan, mar bay kuu shaqaysay oo aad ka taajirtay. Feeruhu naaya intaasay ku leegyihiin. Shaqayso, shaqaysanaya, shaqayso. Sokor iyo dhiikar adduunka o dhan baa wada qaba. Dadka lacagta kuu soo aruuriya qaba, wayna shaqaystaan. Naa shaqayso, ma jiro feeruhu intaasay ku leegyihiin. Hadday jiro ku dhibaysa ku haysaa, dhakhtar baad leedayda. Shaqaysanaya, hadda warsanino annaga ha furanin bahalkiyo sadaqada dadka la siin lahaa hor istaagin. Shaqayso, shaqa samayso. Stop kamaradaad iska daba wareejinaysid. Salaamu calaykum waraxmatullahi.